Xulka qaranka kubadda cagta ee Qatar ayaa ku guuleysatay koobka Asian Cup kadib markii guul weyn ay ka gaadhay xulka qaranka ee Jordan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 1-0, iyadoo goolka ugu horeeyay uu dhaliyay ciyaartoyga kubadda cagta ee Akram Cafiifi, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa hogaanka sii dheeraystay xulka Qatar, iyadoo labada gool ee kale uu dhaliyay Akram Cafiifi oo kulankani dhaliyay hat-trick. Haddaba xulka Qatar ayaa afar dhamaadkii soo reebay xulka qaranka ee Iran kadib markii saddex gool kaga badiyeen afar dhamaadkii. Haddaba hadalhayn kala duwan ayaa ka dhalatay ciyaartooyga kubadda cagta ee Akram Cafiifi kadib markii uu kasoo dhex muuqday ciyaarta finalka, kaasoo xulka qaranka ee Qatar guul weyn gaadhsiiyey isagoo dhaliyay ciyaartani saddex gool. Haddaba ciyaartooygani ayaa marka uu goolka dhaliyay ku dabaaldegay xarafka S, kaasoo ay dadku si kala duwan uga falceliyeen. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Man City ayaa guul muhiima gaadhay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 2-0 ku qadaacday kooxda kubadda cagta ee Everton kadib markii ciyaartooyga Haaland uu dhaliyay laba gool, sidaasna ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba Man City ayaa sii xejisatay kaalinta labaad iyadoo haysata waqti xaadirkani 52 dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kubadda cagta ee Burnley kadib markii ay toddobaadkii hore guul daro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool ayaa kulankii maanta waxay ku badisay 3 gool iyo 1. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Luis Diaz, Diogo Jota iyo Nunes ayaa u kala dhaliyay saddexdaasi gool. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo waqti xaadirkani haysata 54 dhibcood kuna jirta kaalinta koowaad. Abuukar Sidiiq Lixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.